الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siiradaha Alfusuul fi siirati rasuuli libni Kathiirin raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Waxaa noo dembeeyey bicadii nabiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi uu bixiyey oo adigu ugu dhigay ee Cabdullaahi bni Jaxsh saxaabiga ah. Waxaan soo tilmaanay markaa saxaabiga inuu nabiga diray salawaatuullaahi wasalaamu calayh, una lana diray ilaa 8 rag lagu qiyaaso. Mararka qaarna bacd alculamaa ba ay gaarsiiyeen 12 nin inuu nabiga la diray salawaatuullaahi wasalaamu calayh, unuu qoray kitaab oo nabigu uu ku yidhi: soco oo baxoo kitaabkaana qaado oo 2 maalmood markaad socotid kadib kitaabka kani fiiri, kitaabka kan een aniga kuu dhiibay fiiri, inuu nabiga ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Nabiga markuu arrinkii uu nabiga ku amrinay saxaabiga oo sida iyadaa u fuliyey, kadibna 2 maalmood markuu socday kadibna u fiiriyey kuna arkay kitaabka ina lagu amrayo meesha Nakhle la yidhaahdo ee Maka iyo Daa'if u dhexayso, halkaa inuu saxaabigaa dego, halkaana ugu cimil galo ama ugu darbanaado nimankan Quraysheed, kufaaru Quraysh, si uu u soo barbaaro, u soo raadiyo wararkooda oo makrigooda iyo dullaankooda iyo dhibabka ay maagan yihiin, si uu nabiga ugu soo gudbiyo salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Cayn ahaan ayuu nabiga u diray inuu war keeno, ugu soo waramo nimankaana halka uu ugu darbanaado ayuu nabiga u diray. Uma dirin inuu dagaal iyo dhib iyo maxaa la dhihi jiray gacanqaad uu sameeyo. Waxaa kale uu nabiga ku yidhi: ragga kula socdana qof aad amartay aanan la arkin. Markaad ogaato arrinka u caddeey, qofkii doonayay inuu ku raacana ha ku raaco, qofkii raba inuu iska soo laabtana axad aad qasbi karayso ma jirto, nabiga ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Saxaabiga 2 maalmood markuu socday kitaabku u fiiriyey, akhbaartiin iminka sheegnay ayuu ku arkay. Kadibna wuxuu yidhi: samcan wa taacan yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, warkaago war dul saaran ma jiro, saad adiga ii amartay baanu u fulinayaa. Asxaabtii la socotay buu u sheegay, wuxuu yidhi: nabiga halkaa buu i amray Nakhle la yidhahda inaan tago, nimankan Quraysheedna wararkoodaan u soo barbaaro, axad aan qasbayoon awood ku leeyahayna ma jirto oo nabiga ii diiday, inkastoonba odi idiin ahay amarka waa la iiga reebay inaan idin qasbe ah. Qofkii doonaya janno iyo jihaad iyo shahaado ha i raaco, qofka noolal doonayo geeri ka baqayana ha iska soo laabto, ha iska laabto. Yacni dhammaantood marka saxaabiga markuu sidaan ku yidhi, odaygu way wada raaceen, waxay yidhahdeen: geeri iyo janno iyo taaco iyo cibaado ayaan doonaynaa. Inta waddada lagu sii jiray baaritigii ama awrkii ay tookaysanayeen ama ay isu babedelayeen Sacd ibn Abi Waqaas iyo wa Cutba ibna Ghaswaan, hal riti baa ka dhexeeyey, ritigii bay lumiyeen. Marka ritigaa wuxuu ahaa kaana yactaqibaanihi, mid ay tookaystaan ama ay isu dabamaraan oo isu fangalan ayuu ahaa. Labadoodii ritigoodii raadintii ritigii ay lumiyeen raadintii bay ku dib mareen marka inay barbaarayaan oo ritiga goobayaan. Cabdullahi ibnu Jaxshina wuu iska socdayoo hadalka nabiga ayuu u fuliyey salawaatullaahi wasalaamu calayh ilaa uu ka taga meesha la yidhahda Nakhla. Nakhla markuu tagayba waxaa soo martay awr badeeco sido ama tijaaro ay iska lahayd Quraysh, oo ay ku raran tahay ama sido zabiibka iyo tijaarada iyo idaam sido, ay oday u yihiin Camar ibn Alxadarami iyo Cuthmaan in la yidhahday Nawfal oo isla dhasho walaala oo labadoodaba u dhalay in la yidhahda Cabdullahi ibn Almughiira iyo Xakam ibna Kaysaan. Intaan raggan baa marka awrta siday. Kadib way wada hadleenoo waxay ka wada hadleen: awrtan maxaan ka yeelnaa? Miyaan qabanna oo ma weerarnaa mise waan iska dhaafnaa? Sababta waxa keenina waxaa weeye inay ka doodaan shaki uu ku yimaado, nabiga ma amrin inay gacanqaad sameeyaan. Labo, waxaa lagu jiraa bishii xurmadda lahayd Maalinta u dambaysay bisha xurmada lehna waa bilda dhexdeeda ina la dagaalamo ay xaraam tahay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu xarimay weeye. Nimankan Quraysheed ee la maagayana bilaha agtooda xurmad badan bay ka leedahayoo iyagu laftirkooda ma dagaalamaanoo waa bila sigoon ay u xurmeeyaan. Saxaabadu marka waxay ka doodeen fii amri listiylaa calaa hada alciir, awrtan badeecada sido qabsashadeedii weerarkeedu ayay ka doodeen oy ka wada hadleen. Sababtana bishan ashhurulxurumka ah ay daraaddeed weeye nabigoona amrin. Kadib waxay ka baqeen marka haddii ay awrtan weeraraan oy gacanta ku dhagaan, waxaad su'aalkii waraysiga keenayo iyo in laga doodaba nataa'ijda ka dhalanayso inay noqoto mid lagu ciqaab muto oo Ilaahay rasuulkiisaba ay ku caroodaan ama iyagaba dhib uu kaga yimaado. Cillo kalena way qabsatayoo bilaha xurmadda le bishan Rajab maalinta u dambaysi weeye. Hadday maanta daayaan oy faraha ka qaadaanna waxay ka galayaan xaramkii bay ka galayaan. Marka laba daran mid dooro weeye. Waa maanta oo bilihii xurmada leh maalinta u dambaysi ah, birrina waxaad og tahay bisha xurmada leh inayna jirin oy dhammaanayso oo owrtaan aad qaban kartood meel saari karto. Laakiin haddiid maanta daaysid birri waxay kaa galayaan god kale ee aanan marba suurtagal ku ahayn oo xaramkii bay galayaan. Marka in dhiig lagu daadayaana waa xaraam oo xaramkana sidaa oo kaleeto way og yihiin. Saxaabada marka arrinka bay ka doodeen waxay yidhaahdeen haddii aan iska dhaafnana biri, yacni low tarakuuhum hadihi alleyla layadkhulu alxaram, layadkhulanna alxaram, xaramka ayay galayaan. Waana hadday xaramka galaana dee macquul maaha inay marba u gacan qaadaan. Way isku dhiirigeliyeen. Marka waxay markii dambe go'aan ku qaateen inay weeraraanoo awrtaani intay deli karaan wixii dili karaanna dadkii la socda ay dilaan, wixii gacanta ku dhegi karaanna gacanta ay ku dhagaan. Saxaabi markii la odhan jiray Waaqid ibn Cabdilaahin Ataymi ayaa leebka bilaabay. Isagaasaa wuxuu leebka ku gamay in la yidhaahdo Camr ibn Alxadarami in iminka soo maraynay ayuu leebka ku ganay, wuuna ku dhuftay oo wuu dilay. Isaga markuu dilayna awrtii bay gacanta ku dhageen, laba asiirna gacantay ku dhageen, hal ninna wuu cararayoo gacanta umuu soo gelin. Yacni ninka la yidhahda Nawfal isaga wuu cararay, isaga wuu cararay. Ninka la yidhahda Camr ibn Xadaramina waa la dilay. Labada kalena Cuthmaan iyo Xakamna gacanta ayay ku soo dhagaan saxaabadu. Marka iyagoo intaan sito ayay la soo noqdeen. Welina Cutbe iyo Sacad way maqan yihiinoo awrkoodii bay ku maqan yihiin. Sideed haddii aan nidhaahno sideed laba laga gooyo maxaa soo haraya? Waa lix. Marka ragga kani lix weeye, labadaad ninna way maqan yihiin. Cabdullahi ibnu Jaxsh iyo asxaabtiisa marka magaalada waxay la soo galeen Madiino iyagoo owrtiina wato khaniimada ah, labada asiiraynkina sito ayay Madiino soo galeen. Khumuskani weliba ka saarayoo gooni u diyaariyey khumuska nabiga iyo ehelka iska lahayna dadka uu xaqa lahaaba. Nabiga arrinkaa wuu ku inkirayoo wuxuu ku yidhi ani idan ma amrin inaad bishaan dagaal qaadaan, inaad duushaan, inaad dad weerartaan, anigu idan ma amrin. Anigu waxaan idin idhi war un ii soo raadiyo, war ii soo xooraamiyo, nimankan akhbaartooda ii keena baan idin idhi. Aniga idinma odhanba, amarna idinma siinin, awrtaanna qaadan mayo, khaniimadaana ma raba ayuu yidhi. Marka qoladii saxaabadii way naxeen raggii ayaga ahaa, waxayna aamineen oyba maleeyeen inay halaagsamayaanoo caro alla ay ku dhacayso maadaamay nabiga khilaafeen. Saxaabada kale iyo eheladoodiina aad bay u tacniifiyeen khilaafka ay nabiga khilaafeen ee arrinka ay sameeyeen. Laakiin saxaabada mujtahidiin bay ahayn, iyagu way dadaaleen. Labada arrinoo isu qabatayna mid unbay uun doorteen, laba arrinoo midba midda kale ka culusay ka adag tahay bay dhexda u galeen, way ijtihaadeen. Qofka dee haddii uu ijtihaada aqoonta lehna waxa weeye laba unbaa ka soo baxayso, inuu ijtihaadkii asiibo ee uu xaqu waafaqo oo laba ajar u helo, inuu qaldamo oo ijtihaadka gees ugu dhaco hal ajar uu helo oo ajarka ijtihaadkii oo dadaalku, sida xadiidka nabigaba salawaatullahi wasalaamu calayh, ida ijtahada alxaakimu, qofka dee talada ummadda ah ama aqoonta leh oo culimmada haddii uu ijtihaado wax ku ijtihaado, fa asaaba falahu ajraan, arrinkaanu u waafaq laba ajar uu helayaa. Wain ijtahada fa akhta'a falahu ajrun waaxid, haddii uu dadaalo u gafana hal ajar ayuu leeyahay, watii uu nabiga leh salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Marka saxaabadan iyagu ijtihaadkooda ayuu ahaa, amar nabina mayna ahayn. Nabigana arrinkaa wuu iska joojiyey. Nimanka Quraysheed arrinka markay heleen, marka arrinkaa markay ogaadeen, fursa bay halkaa ka raadiyeen lagu suura xumeeyo islaamka, kaarka looga gubo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu lagu dhaleeceeyo. Madax adaygoodii darnaanshadoodii baa aad u sii darnaatay. Waxay bilaabeen marka ummadihii kale inay nabiga iyo saxaabadiiba ay ku kiciyaan, ay wararkii faafiyaan, sharqan wa qarban ay u faafiyaan, oo ay yidhaahdaan Muxamed wuxuu leeyahay islaam baan ahay, diin baan haystaa, Nabiyullahi Ibraahim baan raacsanahay. Belihii xurmadda lahaa salawaatullahi wasalaamu calayh ayuu qaririyey xurmadoodii, iyagu dhexdoodii ayuu dagaal sameeyey, xoolo ayuu qabsaday, dad ayuu laayay, dadna waa qafaashi bay yidhaahdeen. Arrinkaana nabiga ma samaynin salawaatullahi wasalaamu calayh, biamri nabiyina kuma dhicin. Arrinka dhan wuxuu ku dhahay ijtihaad saxaabada ay ijtihaadeen radia allaahu canhum wa ardaahum. Aad iyo aad ay marka saxaabadu arrinka ay u dhibtay, gaar ahaan raggii hawshan fuliyey ee dhacdadan iyagu ay qabsatay, aad iyo aad bay arrinkaa u dhibtay, ilaa ay ka soo degto aayad qur'aan ah ood Ilaahay subxaanahu watacaala ugu fududaynayo culayska ay dhibka haysto, yas'aluunaka can ashahri alxaraam, ilaa ay aayaddaa ka soo degto. Aayaddaa markay soo degtina, Ilaahay subxaanahu watacaala culayskii dhibka wuxuu ka fayday dadkii mu'miniinta ee muslimiinta ahaa ee saxaabadii ijtihaaday ayuu Ilaahay subxana watacaala culayska ka fayday. Nabigana waa loo idmay haniimadiina inuu qaato ayaa nabiga loo idmayo. Nabiga marka awrtii waa la wareegay, asiiraynkiina madax furasho ayuu nabiga ka qaatay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ninkii la dilayna dhiiggiisa ayuu nabiga bixiyo, nimankii uu ka soo jooday ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu calayh xoolo siiyey. Goorta ay imaadeen nimankii Quraysheed iyagoo doonayo labadaa nin inay furtaanna, nabigu wuxuu u shardiyey inuu nimankan siinayo, uu ku wareejin doona labada saxaabi een iminka sheegayna markay soo laabtaan, labada saxaabi ee uu gaadiidka ka lumay, laannu iyagu weli way maqan yihiin. Nabiga arrinkan wuxuu u sameeyey labadan saxaabi ee maqan ayuu u baqayay, nabiga uu cabsanayayo armaayu nimankan gacanta intay u galaan ama ay gacanta ku dhagaan ay dhib gaarsiiyaan, amaba haddii ayba dhacday inta inay gacanta u galaan nimanka nololna lagu gaaro, waxay noqona marka maxaabiista in laisku kala badasho oo la yidhaahdo idinkana kuwiinaan idin siinaynaaye, annagana dee nagu wareejiyo. Amaba haddii ay iyagaba gacanta u galaan ay is yidhaahdaan haddaad nimankan dishaan raggiina la dilaya, oo cabsi leanno dad rahan laga hayo weeye. Nabigu wuxuu yidhi marka waxaan idin siinayaa nimanka markay soo laabtaan baan idinku wareejinayaa. Nabiga markay nimanka soo laabteenna wuu ku wareejiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka arrintaabaa xoogaa dulmar yar nooga dhineed. Falamaa kaana markay ahaadeen falamaa goortii kaana uu ahaaday, waxaa laga cabirayaa ninka odaygu u ahaa, fii athnaa'i ariiqi, waddada dhexdeedu, adalla Sacd bn Abi Waqaasin wacutbati bni Ghaswaan, labadaas saxaabi waxay lumiyeen baciiran lahumaa, awr iyagu ay siteen, kaana ay ahaayeen rite, kaana waxay ahaayeen labadoodiiba yactaqibaani kuu isu cirbiyo ama tookaystaba, oo fatakhallafaa way ku dib mareen fii talabihi raadintiisu. Wataqadama wuu hormaray wuu baxay Cabdullaahi bnu Jaxshin weeye, xataa Cabdullahi bnu Jaxshin wuu taqadam wuu hormaray xataa nazala ilaa uu ka dega binakla meesha la yidhaahdo. Famarat bihi waxaa soo martay marka halkaa intuu joogo isagu ileen saudi u ahay ciirun liquraysh, awr gaadiid badeeca iyo sido maxaa la dhihi jiray xoolo fara badan ay Quraysh lahayd, gaadiidkaasoo taxmilu xambaarsan zabiiban zabiibkii wa adaman idaam wa tijaaratan tijaaro becsharo fiiha gaadiidka ama xoolaha ama badeecada ama tijaarada waxaa siday oo dhexdeeda ahaaday Camr bn Alxadarami, saxaabiga ninkaa la yidhahda, cafwan waa gaal, saxaabi maahan, gaalnimaana lagu dilay, wa Cuthmaanu wa Nawfalu abnaa Cabdillaahi bn Lmugiira nimanka iyo Alxakam bni Kaysaan mawla bani Lmugiira, nimanka mawlahoodii ahaa, nimanka reer Bani Mugiira baa walahooda ayuu mawla u ahaa. Fatashaawara almuslimuun, muslimiinta marka way ka shawreen oo way ka doodeen, wa qaaluu waxayna yidhahdeen naxnu annagu fii aakhiri yowmin maalintii ugu dambaysay banu min Rajab, Rajab xaggeed ka ahaatee, ashahru alxaraam, yani ashahr alxaraam dheh, ashahr albisha xurmada leed maalintii ugu dambaysay baanu joognaa oo dhexdeeda baanu naalnaa. Fain qaatalnaahum.
Haddaan la dagaalanno haddadaanan joogna, intahaknaa, waxaan dallaacinayna on qararinaynaa ashahra alxaraam, bisha xurmadda lahayd xurmadeedii. Wain taraknaahum alleylata, caawa haddaan ka tagnana, dakhaluu alxaraama bay naga gelayaan. Uma itafaquu, waxay saxaabada isku waafaqeen, calaa mulaaqaatihim, inay weeraraan oy la dagaalamaan. Faramaa axaduhum, midkood wuxuu ku gamay, waana Waaqid ninkii iminka soo tilmaanay magaciisa, Camr bn Alxadrami ayuu leebka ku gamay oo faqatalahu, wuu dilay. Waasaruu, waxayna qafaasheen Cuthmaana, Cuthmaan ninka la yidhahday, walxakam na way qafaasheen saxaabadii. Wa aflata, waxaa cararay oo ka baxsaday Nawfalu baa ka cararay oo markaa baxsaday. Uma qadimuu, waxay soo galeen, uma intaa kadibna qadimuu, way la soo hormareen oo way la soo galeen bilbaciiri, safarti, iyo walasiirayni, labadii qafaal, qad cazaluu, iyagoo siibay bayna la soo galeen min daalika qaniimada alkhumusa, khumuski. Fakaanat, waxayba ahaatiba awala qaniimatin, qaniimatii ugu horreysay, fi lislaami, gacanta lagu dhigo islaamnimada dhexdeedu. Wa awala khumusin, khumuskii ugu horreeyey ayuuba khumuskaa noqday fi lislaami, islaamka dhexdiisa la bixiyo, gooni loo siibo, gacanta lagu dhago. Wa awala qatiilin, dilkii ugu horreeyey ama qof la dilay kii ugu horreeyey, wa awala qatiilin, qatiil la dilo kii ugu horreeyeyna Camr ibni Xadram ayuu noqday fi lislaam, islaamka dhexdiisu. Wa awala asiirin, ay asiirayni weeyaan, waxayba noqdeenba niman lasoo qafaasho labada ugu horreysay fi lislaami, islaamka dhexdiisana labada nin ayayba noqdeenba. Ilaa ana rasuula Allahi ankara calayhim, rasuulka Ilaahay wuu ku inkiray maa facaluuhu, saxaabada waxay sameeyeen. Waqad kaanuu, waxayna ahayeen saxaabada mujtahidiina kugu dadaali fiima sanacuu, same arrinkaa marka ay sameeyeen. Wa awala asiirayni usira min almushrikiin baa sidaa ayuu tilmaamay Ibn Xasmi raximah llahu tacala kitaabkiisa Siira, Jawaamic Siira. Wa awala asiirayni in la yidhaahdo usira min almushrikiin, laba qafaal, yani laba la qafaasho ku ugu horeeyey oo gaalada laga qafaasho. Wastada, waxaa darnaaday tacanuti Qurayshin, Quraysh darnaashadoodii, madaxadaygeedii, santaagoodii, kibirkooda, iyo wa inkaaruhum, inkiridooda, daalika ay arrinkaa inkiraan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: Muxamedun, Maxamed, qad axalla, wuu banaystay ashahra alxaraam, bisha xurmada lahayd. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala fii dalika, Ilaahay baa arrinkaa ku soo dejiyey. Inkaarkoodii arrinkaa bay samaynayaan, Rabbi baa ka jawaabayoo iyagu inay arrinkaa ka liitaan baa la sheegay. Oo Rabbi wuxuu leeya: yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can shahri alxaraam, bilaha xurmada leh bay ku weydiinayaan, ilaaladooda iyo sharaftooda iyo inaanan la xadgudbin. Qitaalin bay ku weydiinayaan fiihi, bilaha dhexdooda la dagaalamo. Qul, waxaad tiradaa nabiga Ilaahayow, qitaalun, dagaal, fiihi, bilaha dhexdooda la dagaalamo, kabiirun, waa mid weyn, wasadun, oodid, annaasa, dadka laga owda ama laga hor istaago, laga xiro, can sabiilillahi, waddada Ilaahay, wa kufrun, gaalnimo, bihi, ay bilaha alla lagu gaalooba, walmasjid alxaraam, masjidka xurmada lahaa oo lagu gaalooba ama dhexdiisaba gaalnimo kufri lagu dhex sameeyo, wa ikhraaju ahlihi, ehelkiisa oo laga saaro, wa ikhraaju, saaritaan, ahlihi, ehelkiisa la saaro, wa mu'miniintii, minhu, min almasjid laga saaro, ayaa akbaru weyn cinda Allahi, alla agti. Yaquulu subxaanahu wa tacaala, allana wuxuu leeyahay tafsiiran lihadihi alaaya, ayadan tafsiirkeedu uu tilmaamaya shiikhii: hada aladii waqac, arrinka dhacay miya, wain kaana hada kana alladii hada alladii waqaca, yani arrinkan dhacay oo duulaankii dagaalkan dhacay, wain kaana khata'an, gafba ha ahaado, midaan la idmin oo bannaaneen haba ahaadee, lianna alqitaala, qid dagaalku, fi shahri alxaraami la dagaalamo, kabiirun cinda Allahi, waa mid weyn. Laakiin jawaabtu waa tan: ilaa ana maa antum calayh, waxaad ku dul sugan tihiin ood idinka ku dhex samaynaysaan, ayuha almushrikuun, mushrikiinay ama gaaladay, qoladan gaalada ee masaajidka haysatow, waxaad idinka ku dhex samaynaysaan oo ah min saddin, celin ama xirid ama sharid, can sabiilillaahi, dadka waddada alla laga sharo, iyo walkufru bihi, gaalnimo alla lagu gaaloobay masaajidku, wabilmasjid alxaraami lagu gaalooba, dhexdiisa gaalnimo lagu sameeyo, wa ikhraaju Muxamadin, Muxamed saaridii laga saaro, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa laga saaro, aladiina, asxaabtaasoo, hum, iyagaba ah ahlu masjidi alxaraami, am hum, iyaguba ahaaday ahlu masjidi alxaraami, masaajid kuwa ehelka u ah. Wamaa kaanuu awliyaa'ahu in awliyaa'uhu ila almuttaquun, wamaa kaanuu awliyaa'uhu in awliyaa'uhu ila almuttaquun. Sidaa yani waatuu Ilaahay tilmaamay marka masaajidka dadka ehelku ah oo iskale oo awliyadiisa oo muttaqiinta.
Fi lxaqiiqati, xaqiiqa ahaan, taa ayaa akbar weyn cinda Allahi, alla agti, min alqitaali bay ka weyntahay dagaal fi shahri alxaraami la dagaalamo. Uma ina rasuula Allahi sala allahu calayh qabila, wuu aqbalay alkhumusa, khumuskiina markii loo idmay, min tilka alghaniimati ayuu ka aqbalay haniimadata, wa akhada alfidaa'a, madax furasho ayuuna nabiga ka qaatay, midayna kala siirayna labadaa qafale nimanka laga soo qabaashay. Faslun, kan wuxuu fasal u yahay, ay faasilun, mid kala saaro weeye. Hada faslun ay faasil weeye. Taxwiilu alqiblati wa fard asawm, qiblada wareejinteedii iyo sawmka waajibin. Taxwiilu alqibla wa fardu asawmi, sawmka waajibintiisu ayuu u baab yahay. Wa fi shacbaana, bishi Shacbaan oo min hadihi sanati, ay sana athaaniya, sanadka labaad dhexdiisa ayaa xuwilat la wareejiyey alqiblatu, qiblada baa la wareejiyey, min beyt almaqdis, min beyt almuqadas, beytka la tahiri baa laga wareejiyey, ila alkacbati baa loo wareejiyey. Wadalika kaana wuxuu ahaa calaa ra'si 16 shahran, 16 bilood madaxooda marka laga joogo, yani 16 bilood marka laga joogo, min maqdamihi, soo gelitaanka nabiga uu soo hormaray ama uu soo galay almadiinata, magaalada Madiina. Waqiila, waxaa la yidhi 17 shahran, 17 bilood madaxooda marka laga joogo ayaa la bedelay. Wahumaa labadaaba, yani labadaa xadiid ama labada atharo sidaa tilmaamaysaba, fi saxiixayni bay ku sugan yihiin, sidaa ayuu leeyahy. Halkaana sheekh wuxuu nooga sheegay markay qiblada wareejinteedii, oo dadka muslimiinta ahi marka koobaad qibladooda waxay ahayd beyt Masjid al-Aqsa ama Baytulmaqdis bay u tukanayeen dadka muslimiinta ah. Nabiga marka intuu joogay magaalada Maka, intuu Madiine joogayba, qibladu waxay ahayd halkaa bay ahayd, oo salaadda waxaa la waajibiyey, haddii aan niraano marka sanadkii 10aad ilaa 3 sano. Laakiin nabiga intuu Maka joogay labada qiblaba waa qaabili jirayoo nabiga wuxuu iska soo xijin jiray Baytulmaqdis xaggii Kacbada, oo qofka Kacbada jooga dhankuu doon wuu ka soo joosan karaa markuu tukanayo, moogtahay. Marka Kacbada wuxuu iska marin jiray nabiga salawatullahi wasalaamu aleyh, sida aathaar sugan oo saxiix ay tilmaamayso, xagga Baytulmaqdis buu iska marin jiray isaga. Marka nabigu wuxuu samayn jiray Kacbadani inuu isku aadiyo qibladii Alla uu amray oo markeeda mashruuca ahaydna uu isku aadiyo ayuu nabiga samayn jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Laakiin markii dambe ee uu nabiga soo baxay ee magaalada Madiina u imaaday, suurtagal maahan marka labadaba ina la qaabila, ee nabigu wuxuu qaabili jiray Baytulmaqdis ama Muqadas. Marka waxaa iyadaa la bedelay fi sanati athaaniya min alhijra, sanadka labaad ee hijradu baa muslimiintu waxaa lagu waajibiyey inay qibladoodii u wareejiyaan, kana inay wareejiyaan oo Baytulmaqdis ka wareejiyaan una wareejiyaan Kacbada ay u wareejiyaan. Arrinkaana waxay ahayd sida Ibnu Sacdi qeyrkiiba ay tilmaamaan qabla Badrin bishahrayn, Badar intayna dhicin ka hore 2 bilood, oo Ibnu Sacad baa sidaa tilmaamo fii tabaqaatihi. Laakiin waxaa laisku maandhaafaa bisha la bedelay oo taxwiilka u dhacay bishay ahayn baa laisku maandhaafaa. Waxaa la tilmaamaa sida Ibnu Kathiir buu tilmaamo inay ahayd bisha Shacbaan dhexdeedu, Shacbaan niskiisu inay ahayd, 17diisu ama 16kiisu, siduu sheekha noo sheegay inay ahayd baa la tilmaamo. Oo Ibnu Kathiir isagu sidaa ayuu maraya waqtigaa ina la amray qiblada in laga wareejiyo, Baytulmaqdis loo wareejiyo, loona wareejiyo Kacbat almusharafa. Nabigana sala allahu calayhi waaalihi wasalama waqtigaa iyada oo arrinkaa la amrayo wuxuu u tukanayey xagga iyo Baytulmaqdis, wuxuu u tukanayay intuu Madiine joogay 16 bilood ama 17 bilood ayuu halkaa nabiga u tukanayey. Sidaana waxaa cadayna xadiidka Baraa ibna Caazibin oo wuxuu leeyahay: sallaynaa maca annabiy sala allah alay slam naxw Bayt almaqdis, nabiga maciisa waxaan la tukannay inagoo u jeedina xagga Bayt almaqdis 16 bilood ilaa 17 bilood. Uma surifnaa, saasuu leeyahay, kadibna waa nagala leexiyey Baytulmaqdisoo waxaa nala aadiyo nala qabadsiiyey halkaa iyo Kacbat lmusharafa, Makat lmukarama u jeestayaana la yidhi. Waxaa kaloo la tilmaamaa Ibn Xajar iyo keyrkiina ay raajixiyaan, bal Ibn Xajarna jumhuur ulculamaa buu u tiiriyaaba fii nisfi Rajab. Weliba wuxuu yidhahdaa waa qowlka saxo thaabitka ayuu yidhaahdaa Rajab inay ahayd bisha Rajab niskeedu ama barkeedii ina nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh la amray qibladiisa inuu halkaa u jeediyo. Arrinkaana waxay ka ansaxday athar laga wari Ibn Cabaasin radia allahu canhu ardaa, oo isaga wuxuu yidhahdaa: surifa rasuulu llahi sala allahu calayhi waalih, rasuulka Alla baa la leexiyey, min ashaami baa laga leexiyey oo u Tukan jira mar hore ila alkacbati baa loo leexiyey, waa Makee. Fasallaa ila alkacba, nabiga markaa wuxuu u tukaday kacbada oo halkaa uu joostay fii Rajaba, bisha Rajab dhexdeedu, calaa ra'si 17, yacni 17 bilood markuu nabiga u tukanayay salawaatullaahi wasalaamu calayh Baytulmaqdis xaggeed. Marka laga soo xisaabo soo gelitaanka nabiga uu soo galay magaalada Madiino, marka laga soo bilaabo ilaa 17 bilood halkaa markuu tukanayay bisha Rajab barkeeda ama dhexbartankeedu baa nabiga la yidhi halkaa iyo Bayt Almaqdis u jeesa. Xadiidka horena waaba tii aan tilmaanayo intuu nabiga halkaa u tukanayo leexintaana, xadiidka Bara ibni Caazibin radia allahu canhu ardaa. Nabigana salawaatu ullahi wasalaamu calayh aad wuxuu u jeclaa qiblada Shaam in laga wareejiyo loona wareejiyo xagga iyo Kacba, qibladii Nebillaahi Ibraahim abulambiyaai athaani, halkii uu joosan jiray u tukan jiray in loo leexiyo ayuu nabiga aad iyo aad u jeclaa. Ilaahay buu in badan baryi jiray, bal Jibriil ayuu arrinkaa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: wadidtu, waxaan jeclaaday, an yasrifa Allahu wajhii can qiblati alyahuud, Ilaahay inuu wejigayga ka leexiyo igana leexiyo qiblada yahuudeed baan aad iyo aad u jeclahay oo arrinkaa ayaan quudaraynaya oon doonaya, ayuu yidhi nabigu. Wuxuuna ku leeyahay Jibriil, Jibriilna wuxuu ku yidhi: innamaa ana cabd fadcu rabbak, aniga addoon baan ahay, awoodna uma lihi arrinka, waxbana kama ihi, Ilaahay weydiiso arrinkaa. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, nabiyo waxaan aragnaa gadgadoonkaagu aad wejiga samada u tagaydo, alla baryayso, tadarucinayso adigoo doonaya in lagaa leexiyo. Kadib waxaa la yidhaha: falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, waxaanu kuu leexinaynaa, yani uunu kuu leexinaynaa qiblo aad adigu raalli ka tahay, adigu aad doonayso ood mar horeba doonayso in lagu leexiyo. Sidaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku yidhi. Arrinkaana waxaa keenaya waxaa weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee uu sidaa u yidhi, nabiga baryadiisabaa aad u badnayd, tadaruciisu uu doonayaba ina halkaa loo leexiyo baa aad iyo aad u badnayd. Marka fatuwajiha marka naxwa alkacba, nabiga waxaa loo leexiyey xagga iyo kacbadu qaba ayaa la yidhi. Leexinta nabiga loo leexiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh kacbada loo leexiyna waxay ahayd imtixaam, mixna Alle subxana wa tacaala ku imtixaamayo dadka kuwooga muslimiinta, mushrikiinta, yahuud iyo munaafiqiinta, intaba imtixaam ay u ahayd. Oo muslimiintii waxay yidhaahdeen markii la yidhi qibladiinna hore ka leexdo, qiblo cusub baa laydin leexinayaa la yidhi, samicnaa wa atacnaa, waanu maqalnay waana aqbalno, waan qaadannay, kullu min cindi rabbina, dhammaanba Alle xaggii bay ka ahaadeen. Goor horena Allabaa xaggaana amray oo biaacatihi wa taacati rasuulihi baanu ugu joosanayn xagga iyo Shaam. Iminkana Allahna amray inaan ka leexanno oo aan qabanno halka iyo kacbadu, iyadana waa biamri min Allahi subxaanahu wa tacaala, hadal Allana lagama soo laabanayo. Allah waan ku waryeelnay, rasuulka Ilaahay oo amarkaagana waan qaadanay, sidaa bay yidhaahdeen saxaabadii iyo mu'miniinta nabiga la joogtay. Ee inkastoo hadalka u gaaraba arrinkaa ayay qaateen. Ama qoladii mushrikiinta ahayd, iyagu dee waa niman qalbiga ka xanuunsanay jiran. Qofka xanuunsanna meel kasta oo isaga dee wax un uu ka arkaba ama wax kasta uu isleeyahay waa si ama wax unbaa qalloocan, xanuun buu ka sii qaadaa, wuu ku aafoobaa, moogtahay. Waa qof xanuunsanoon caafimaadka aad iyo aad ugu fog, Allana qalbigiisuu xaqa ka xiray. Waxay yidhaahdeen maadaamuu innaga noo soo noqday, qibladayni uu soo noqday, waxaanan la fogaysanaynin, beri waxaa diin ahaan u haysta inuu iskaga soo tago, uu noo soo laabto. War ninku waa noo soo dhowaadaye, innaga ayuuba noo soo laaban doonaa oo shirkigii iyo kufrigii ayuuba dib ugu soo noqon doonaya. Yani waa tamacooda aadka aad u khaldan, ilaan ma oga, waa niman qalbiga ka xanuunsani inuu nabiga Alla amrayo biamri min Allahi inuu ku socda. Shalayna amar Allahu halkaa ugu jeestay, maantana biamri illaahi uu kaga soo leexday oo xaggooda uga soo jeestay. Arrinkaa ma ogo. Qoladii Yahuudda sufahadii, sayaquulu sufahaau min annaas, sufahadiina waxay yidhaahdeen, iyo qoladii reer Yahuudeed iyagana waxay yidhaahdeen oo.
Dee nimankii aalubeytka ahlu kitaabka, cafwan, nimanka ahlu kitaabka ah ee mar hore dee qibladooda oo nebiga u jeesan jiray waxay yidhaahdeen khaalafa qiblat alambiyaa, Maxamed nabinimo iyo ambiyada hore inuu raacsan uu sheegaya. Nabigay uu golyahin salawaatullahi wasalaamu calayh, ambiyada Ilaahay oo dhan qibladoodii ayuu khilaafay. Walow kaana nabiyan lakaana yusalli, yacni haddii uu nabi ahaan lahaa, nabinimadu uu sheegan lahaa inay xaqiiqatoy dhab tahayna, kama leexdeen ambiyada hore qibladoodii, iyaga xaggooda ayuu qaban lahaa, qiblada hore ayuu tukan lahaa. Wa kuwa maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, maxaa ka leexiyey qibladoodii hore mar horeba ay u tukan jireen? Ilaahay baa u jawaabayo, qul lilaahi almashriqu waalmaghrib ayuu Rabbi yidhi. Ilaahay baa iskali maqrib iyo halkay qoraxda u dhacday, halkay ka soo baxdaba, Ilaahay ciduu doonana ayuu hanuuniyaa. Sida ayuu nabiga yidhi. Yacni ilaa afar qayboodoo loo qaybsamay. Munaafiqiintii iyaguna waxaa weeyaan dalwigooda bay daysteenoo wixii ra'yigooda ay halkaa ka tuureen. Iyagana waxay yidhaahdeen Maxamedba maa yadri, ma ogo, nabigay uu golin salawatullahi wasalaamu calayh, ayna yatajih, meel u jeesta in meeluu u socdoba ninkan lama garanayo, nin xaq haystaba ma ahanba, waa nin wareersan. Waa siday leeyihiin. In kaanat iluulaa xaqaa, qibladiisa hore ee uu mar hore u tukanaya hadday xaq ahayd, faqad tarakahaa, wuu iskaga tegay. Wain kaanat athaaniyatu hiya alxaqa, tan labaad u soo jeesday xaq ahayn, tii horaa baatil lahayd soo maaha marka, ay faqad kaana calaa baatilin, mar horeba baatil ayuu ku sugnaa. Sida bay leeyihiin marka iyagana waa munaafiqiintii. Marka waxaa batay qaawiishii iyo de maxaa la dhihi jira munaafiqiintii fursooyinkii raadinayeen iyo inay diintu wax kaga diraan. Laakiin Rabbi baa sheegayo, wain kaanat lakabiira ilaa cala aladiina hada Allah, arrinka inuu ku culus yahay, aafe iyo fitna ay ku tahay ilaa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey mooyaane. Wain kaanat lakabiira ilaa cala aladiina hada Allah wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Horena dadka u tukanaya waxaa la yidhi salaadiinna way idiin jirtaa, intaad Shaam u jeesanayseenna waa maqbuula, meel bay idiin taallaa weeye. Amaa intaan dambe oo intaad u jeesateenna waxa weeye waa naskhi baa galay oo xukumka hore baa la nasakhay, mid dambaana imaaday. Nabigana waa loo sheegay salawatullahi wasalaamu calayh arrinkan markuu dhaco waxay gaalada odhan doonaan oo sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can, waa intaanan weli la wareejinin. Waxaa la yidhi waxaa ay dhihi doonaan sufahadii, munaafiqiintii, uurka gaalayaashii, gaaladii Quraysheed, qibladooda maxaa ka leexiyey? Mar horeba ilaa brobaganda laga soo bilaaba maa nansakh ilaa qibla laga soo gaaro Suurat Albaqara, intaa waxa lagu qaada dhigayay waxay ahayd qibladan iyo qaabka loo bedelay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala axkaamta uu soo dejiyey, markuu doonana inuu nasakhayo, intuu doonana uu ka nasakho, intuu isaga doonana uu thaabit yeelo, uu joogteeyo. Rabbi subxaanahu watacaala arrinkaa ayuu ku qaada dhigay. Nimankan reer Yahuudeedna waxyaabaha ay naga xastayaan waxaa ka mid ah qibladaanan innaga u joogsanno, oo saddex shay bay Yahuudda way naga xastaan, oo waxaa ka mid ah jumcadu, iyagu Ilaahay baa ka lumiyey, annagana Rabbi subxaanahu watacaala baa na waafajiyey salaada jimcadu ciidul usbuuca ah, way naga xastaan. Waxyaabaha kaloo Yahuudda eed nooga xastaan waxaa ka mid ah inaan u joogsanno Kacbatulmusharafa Maka, ood Ilaahay iyagana ka lumiyey ood Alle subxaanahu watacaala waafajinin. Waxyaabaha kaloo naga xastaan waxaa ka mid ah markaan idhahna waladaaliina, imaamku u yidhaahdo aamiinadaan leenahay, iyagana Alle waafajinin. Waxyaabaha marka ay naga xastaan oo xasadan min cindi anfusihim ay u samaynan bay ka mid tahay. Wararka eedku faraha badanna nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh waa ka soo gaareen, laakiin inta ayba iyaga ku qowlin ama ay ku dhawaaqanay oraninba baa nabiga loo sheegay wax alla waxaad kala kulmi doona. Nabigana Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa siduu nabiga doonayay ayuu u yeelayoo qibladii uu doonayey ayuu Rabbi subxaana watacaala marka uu leexiyey. Wa fii Shacbaana min hadihi sana, sanadka labaad dhexdiisa ayaa xuwilad la wareejiyey calaa qowlin alqiblata baa la wareejiyey, Beyt Almaqdis baa laga wareejiyey, Beyt Almaqdis ila alkacbati baa loo wareejiyey. Wadalika kaana wuxuu ahaa calaa ra'si 16 shahra, 16 bilood markii laga joogo min maqdamihi nabiga soo gelitaankiisa almadiinata, magaalada Madiina uu nabiga soo galo, min maqdamihi almadiina uu nabiga soo galo. Waqiila waxaa la yidhi 17 shahra, 16 bilood markuu nabiga u tukanayay xaggaa iyo Baytulmaqdis isagoo joogo magaalada Madiina kadib baa la bedelay. Waa tiin soo tilmaanayo Kacbada markuu joogay labada qiblaba nabigu isqaabilsiin jirayoo Maka markaad joogto dee dhankaa doonto ayaad ka soo jeesan kartaa. Marka qibladii la amray oo Shaam wuxuu iska xijin jiray Kacbadu, labadaba sida ayuu nabiga ugu jeesan jiray.
Wahumaa labada qowl 16 17 fi saxiixayn bay ku sugan yihiin, fi saxiixayn oo Bukhaariga fi kitaabi Muslim fi kitaabi الصلاة ayuu ku sooraa baabu tawajuhi naxwi alqibla, yani baabka ayuu ku soo saara xaythu kaana. Kadib uu sheegay Muslim sidoo kaleeto fi kitaabi الsalaa baabu taxwiil alqibla, taxwiil alqibla sidaasuu ku soo saara, baabu taxwiil alqiblati min alqudsi ila alkacba, Muslimna sida ayuu ku soo saaraa. Wa kaana awala man sallaa, qof tukado, ilayha ila alkacbati u tukado qofka ugu horreeyna wuxuu ahaaba ama wuxuuba ahaaday Abu Saciid ibn Mucalla iyo saaxibun saaxib lahu isaga uu u sugnaadu iska lahaa, kama rawaahu Annasaa'iyu, sida Imaam Annasaa'i buu tilmaamo fi tafsiiri, kitaabkiisa tafsiirka ah, waa Sunan lkubraha wuu ku dhex jira kitaabka. Wadalika kaana wuxuu ahaa qaala wuxuu annahuma wadalika ana annahuma iyagu labadaas saxaabi samica waxay maqleen rasuul Allahi bay maqleen sala Allahu calayhi waaalih yakhtubu annaas, dadka uu khudbaynayo, wayatlu calayhim, kuna dul akhrinayo, taxwiila alqibla, qiblada wareejinteedii, qiblada ina laga wareejiyey Shaam oo loo wareejiyey Mako, nabigoo saxaabada ku dul akhrinayo, khudbaynayo, saxaabada u sheegay bay maqleen. Kadib wuxuu leey faqultu, waxaan idhi, lisaaxibii baan u idhi, tacaala kaale, nusalli aan tukanna rakcatayni, laba rakcadood, oo fanakuuna aan ahaan awala man sallaa ilayha, qof tukado, qof dadku yani awala man, qofkii ugu horreeyey ama dadkuwa ugu horreeyey, sallaa tukaday, ilayha ila alkacbati u tukaday saan u noqono. Oo fatawaaraynaa, waxaanu iska qarinay, fatawaarayna waanu isqarinay bay leeyihin, oo meel luuq baan galnay ama meel qarsoon. Fatawaaraynaa, indhaha dadka baan iska qarinay, wasallaynaa ilayha, Kacbada xaggeed ayaanu u tukannay. Uma nazala, wuu soo degay rasuulu llahi sala Allahu calayhi waalih, rasuulkana khudbada ayuu ka soo degay. Fasallaa binnaasi, dadka ayuu u dujiyey, alduhra, salaada duhr, yowmaidin, maalinta, oo Kacbada xaggeed ayuu nabiga u joostay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sheekhan halkan wuxuu nooga sheegay qiso sanad ahaana aan sugnayn ina dadku u horreeyey ee u tukado Kacbatulmusharafada xaggeed inay ahaayeen Sacad ibnu Mucalla iyo saxaabi kale oo isla joogay. Oo Sacad ibnu Mucalla wuxuu leeyahay waxaanu maqalnay nabigu khudbaynayo sala Allahu calayhi waalih, saxaabadana uu khudbaynayo, uuna sheegayo, uu sharxayo wareejintuu qibladii hore laga wareejiyey muslimiintu loo wareejiyey qiblada cusub ee dambe ee ah inay xagga iyo Maka ay u jeestaan. Kadib baa wuxuu yihi saaxiibkay baa waxaan ku idhi warniyow ina keeno laba rakacaan tukanno si aan u noqonna dadku u horreeyey ee halkaa u tukado, ajarkaana gacanta ku dhago, si aan innaga u noqonna. Wuxuu le marka dadka indhahoodii baanu iska qarinnay oo kadibna waan tukannay, laba rakac ayaanu halkaa ku tukannay ayuu leeyahayoo sida ayuu marka saxaabiga tilmaamaya. Waa can Abi Saciid ibni Mucalla, magaciisana waa Alxaarith ibnu Nufayc ibn Mucalla Azuraqi Alansaari, Azuraqi Alansaari ninka weeyaane. Xadiidka lagu warinaya, xadiidka marka Abi Saciid ibn Mucallana dhexdiisa waxaa Cabdillahi ibn Saalix, Cabdillahi ibn Saalix katib Leyth, jumhuur culamaana way daciifiyaan oo xadiidka marka fii sanadihi dacfi ayaa ku jira. Kadibna sheikhu wuxuu noo sheegay nabiga inuu soo degay, kadibna saxaabada uu tujiyey salaada u horeysay ee uu nabiga u tukado Kacbatulmusharafa xaggeedna inay ahayd salaada duhur. Marka fasallaa maca annabiy, nabiga magaciisa waxaa la tukaday nin baa la tukaday, kadibna wuu baxay. Ninka intuu sii socday wuxuu soo maray, uu maray intuu socday ree Ansaareed oo iyagu weli warkii aanan helinoo u tukanayo halkaa iyo Shaam u tukanayo. Kadibna wuxuu yidhi huwa yashhadu annahu sallaa maca rasuulillah, isagaa iska warramayo, waxaan ka markaati kacaya in ku dhaaran oon qiraya inaan nabiga la soo tukaday, nabigana ina laga leexiyey yani qiblada hore loo leexiyey Kacbada xaggeed, taabaan ka markaati kacayaa. Saxaabadii iyagaa way wareegteen, iyagoo salaada ku jira bay weydaarteenoo Shaam intay ka weydaarteen ba waxay qabteen halkaa iyo Kacbadu halkeedba xaggeed bay qabteen. Marka wa awalu salaatin sallaha marka ila alkacba, salaada u horeysay ee uu nabiga ugu tukado Kacbada xaggeed waa salaatu duhur bay ahayd oo nimanka reer Bani Salama dhexdooda uu ku tukaday, nimanka reer Bani Salama dhexdooda uu ku tukaday.
Salaada u horreysa oo nabiga masaajidkiisa uu ku tukado oo Kacbada u jeestana waxay ahayd salaatu alcasri baa la dhihi karaa. Marka salaat alcasr, ree Qubana salaada u horreysa halkaa u jeesteenna waxay ahayd salaada subax. Marka waxaad arkaysaa ree Quba salaada duhur, salaada maqhrib, salaada cishe intaaba inay Shaam u tukanayeen, Shaam ay u tukanayeen, oo warkii baana weli soo gaaranaya akhbaartii salaada subax. Iyagu marka ay soo gaartay akhbaarta ahayd ina la wareejiyey qibladu, lagana wareejiyey Shaam oo loo wareejiyey halkaa, sida salaad subaxay ahayd. Marka sidaa daraaddeed baa looga magacaabay tilmaamaan masaajidku waa masjid qiblatayn. Laakiin masaajidada dhanoo waagaa halkaa loo tukan jiray ee markii dambena laga leexdayba magaca way wada qaadan karaan. Ina khaas keligii looga dhigo wax weyn oo hadda ku cad ama asal ama nas thaabit oo ku sugan ma jirto, leannu masaajidada ka horreeya oo dhan, bal Masjidu Nabawiba waxaa la dhihi karaa masjid qiblatayn buu ahaa, oo marka horeba isaga waxaa looga tukan jiray xaggaa iyo Shaam, markii dambena waa laga leexday. Allahuma ina lali ma garan karo, iyagu salaad bay ku jiraan, khabarka markuu soo gaaray waa wareegteen, halka un ha laga siiyo magaca in lale mooyaane. Ibn Xajar raximahu llahu tacala isaga wuxuu yidhaahdaay arrinkaa markuu ka warramay siduu tilmaamo Fatxulbaarigu, wakhtalafat alriwaayaatu fi asalaati alatii, wuxuu tilmaamaa riwaayaadkiina isku khilaafsan yihiin, yani salaada u horreysay ee qiblada nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi laga wareejiyey hore ee qiblada dambe loo wareejiyey iyo masaajidka u horreeyey ee uu nabiga markiida uu joogay, sida ayuu tilmaamay inuu khilaaf ka jiro. Xadiidkii Bara marka waxaa ku cad uu leeyahay salaaddii u horreysay oo nabigu u wareegtay inay ahayd salaatu duhur. Sida haddii la yidhaahdo marka salaada duhur inay ahayd, idan marka salaadii u horreyso halkaa u tukaday waa salaaddii nimanka reer Bani Salama dhexdooda ku tukaday, saan soo tilmaanay. Sababta reer Bani Salama dhexdooda keentina waxay ahayd waxaa dhintay saxaabigii qiimaha badnay Baraa ibnu Macruur, ninkaa baa geeriyooday. Ninkaa marka tacsiyadiisa iyo janaasadiisa ayuu nabiga soo aaday. Halkaa isagoo joogo baa qiblada la wareejiyey. Halkaa intuu joogona nabiga Maka xaggeed u tukaday, halkaa ayuu Maka xaggeed ugu tukaday. Casirkiina wuxuu qabtay masaajidkiisu, markaasuu Maka u jeestay. Nimanka reer Qubana warka wuxuu soo gaaray maalintii dambe aroorta ayuu soo gaaray. Wa kaana awala man, dadkii ugu horreeyey, sallaa tukaday ilayha Kacbada xaggeedu tukadayna waxay ahaayeen Abu Saciid ibnu Mucalla saxaabiga iyo wa saaxibun lahu, saaxibu isaga iska lahaa, yani saaxiibkii oo la joogay, kama rawaahu Annasaa'iy, siduuba tilmaamo Imaamu Annasaa'i fii tafsiirihi. Wadalika kaana annahumaa labadooda samica waxay maqleen rasuul Allahi bay maqleen, annahumaa labadooda samica rasuul Allah waxay maqleen rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih yakhtubu annaasa, dadka u khudbaynayo, la hadlayo, wayatlu calayhim, una akhrinayo oo dul u akhrinayo dadka oo u sheegayo taxwiil alqibla, qiblada wareejinteedu. Faqultu lisaaxibi, saaxiibkayba waxaan ku yidhi uu leeyahay, tacaala nusallii ragcatayn, kaali oo laba rakacan tukanno, oo fanakuuna awala man sallaa ilayha, aanu noqonno dadka u horreeyay iyadu u tukado. Fatawaaraynaa, waanu isqarino, dadkaan iska qarinay, waa labadoodii. Wasallaynaa ilayha, waanu tukannayoo iyada xaggeeda ayaanu u tukannay. Uma nazala rasuulu llahi baa degay, uma nazala wuu degay rasuulu llahi sala allahu calayh, fasallaa binnaasi buu tujiyey dadku alduhra yowmaidin, maalintaa salaad duhur ayuu nabiga tujiyo dadka halkaa uuna u tujiyey. Qiblada markii in la wareejiyo arrin aad u culus bay ahayd, Ilaahayna Qur'aan aad u fara badan ayuu ku soo dejiyey. Wafurida sawmu, wafurida waxaa la waajibiyey sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeeda baa la waajibiyey fii hadihi sana. Wafuridat waxaa kaloo la waajibiyey liajlihi, yani liajli sawm, soomka daradii loo waajibiyey zakaatu lfitri, zakada la yidhaahdo dikirsoonka innaga dhahnama zakaatulfitriga abaa la waajibay qubaylahu, isaga hortii, yani Ramadaan intaana la waajibin wax yar ka hore, biyowmin aw yowmayn, ama maalin ama laba maalmood waajibinta Ramadaanka yani ka hore ayaa iyadana la waajibiyey. Sidaa ayuu leeyahay. Marka fi sanati athaaniya min alhijra, qibladu markii la wareejiyey kadib baa la waajibiyey Ramadaanka la waajibiyey. Waxaana la waajibiyey Ramadaanku Shacbaan, bisha Shacbaan ayaa la waajibiyey dhexdeeda Ramadaanka.
Walidaalika Atabari fii taariikhi wuxuu tilmaamaa fii xawaadithi sanati athaaniya, markuu ka warramayo waxyaabaha dhacay ama dhacdooyinkii sanadkii labaad, markuu ka warramay wuxuu yidhaahdaa: wa fii hadihi sana furida siyaamu Ramadaan, yacni sanadka dhexdiisa la waajibiyey Ramadaanku soonkiisu. Waxaa kaloo la tilmaamay in la waajibiyey Shacbaanka ayuu yidhaahdaa. Nabiga markuu soo galay magaalada Madiinana wuxuu helay oo nabiga la kulmay nimankan Yahuudda oo soomayo maalinta Caashuraa ah. Nabigana wuu soomay, dadkana wuu amray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Markii ay soo degtay waajibinta Ramadaankana, nabiga salawatullahi wasalaamu calayh dadka wuxuu amray Ramadaanka inay soomaan, Caashuraadana wuu khiyaargeliyeyoo iyadu waajib mayna ahayn. Wa furida sawmu Ramadaana baa la waajibiyey fii hadihi sana, fi sanati athaaniya, wa furidat liajlihi, Ramadaanka dartii baa loo waajibiyey zakaatu lfitri baa la waajibiyey qubaylahu, yacni Ramadaanka ka hore, biyowmin, maalin baa la waajibiyey. Zakaatulfitridana marka waxaa la waajibiyey liajli Ramadaana baa loo waajibiyey. Zakaatulfitrigana qofka dee saac ayuu bixinayaa, waxaana loo jideeyey tuhra bay u tahay, daahirin bay u tahay qofka saa'imka ahaa, wixii gaf ahaa ama dembi ama nuqsaan oo ka dhacay baa looga kabayaa. Sidoo kaleeto maalintaana masaakiintu bay farxad iyo in looga kaaftoomiyo oo maalinta dadka dee masaakiinta ahna ay ka deeqtoomaan dawarsiga gacan horsigo lagana deeqo, taa unbaa loo jideeyey. Marka waa maslaxo aad aad weyn oo marka koobaad qofkii bixinay bay faa'iido u tahay, dembi dhaaf u tahay. Waa markii labaad ee masaakiintana anfaci nafci bay u tahayoo maalinta baa laga deeqaya gacan horsiga iyo dawarsigu baa laga deeqaya maalinta. Bismillah. Faslun ghaswatu Badrin alkubraa. Waxay kana wuxuu fasal u yahay, sheekh leeyahay, dhacdadii ama dagaalkii weynaa ee loo yaqaano ghaswatu Badrin alkubraa. Ghaswadan marka way magacyo badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa ghaswatu Badrin aluula, waa soo marnay, waan soo tilmaanay. Waxaa kaloo la yidhahdaa ghaswatu Badrin alcudmaana waa la yidhaahdaa, Badru athaaniyana waa la yidhahdaa, duulaanka labaad, yowma alfurqaanina waa loo yaqaanaa. Sababta lagu bixiy yowma alfurqaanina waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta wuxuu kala saaray baatilka iyo xaqo ayuu Rabbi kala saaray, hanuunka iyo baadidu ayuu Rabbi maalintaa kala farqiyey oo kala saaray. Ilaahay baana ku magaca yowma alfurqaani, yowma altaqa aljamcaan. Ibn Kathiir markuu bacd wuxuu leeyahay: nadkuru fiihi, waxaanu sheegaynaa baabkan dhexdiisa, fiihi ay fi hada alfasl, mulakhasu waqcati Badrin athaaniya, dhacdadii Badarti labaad oo urursan oo kooban oo aanan faahfaahsanayn baan halkan ku sheegaynaa. Innagana intuu Ibn Kathiir sheegay baan ku gaabsanayn. Dhowr jeer baa waxaa laga yara cawday xogaha nuquusha yara faraha badan, Kacbada wareejinteeda baa xogaha iyada laga maarmaana marka wax soo guurguurinay. Waxaanu ku gaabsanaynay intuu sheekha matniga noo saarina af Soomaaliyeyno. Wahiya iyadana wahiya alwaqcatu alcadiima, waa dhacdadii weyneyd, allatii taasoo faraqa Allaahu, Rabbi uu ku kala farqiyo, ku kala saaray, fiiha iyada dhexdeedu, bayna alxaqi waalbaatili, xaqa iyo baatilka tii uu Rabbi ku kala saari weeye. Wa acaza alislaama, waa dhacdadii weynada Alla uu ku ciseeyey islaamku, fiiha iyadu dhexdeedu. Wadamaqa, Alla uu madax jibiyey oo madaxa uu ka bashiyey, alkufra, gaaladu ama kufriga, alkufra kufrigu iyo wa ahlah, ahla alkufrigu maalinta iyada Rabbi madaxa uu ka jibiyey weeye. Wadalika kaagaana waxaa weeye annahu lamaa kaana fi Ramadaana, Ramadaan markii uu ahaaday ama Ramadaan markay ahaatay, min haadihi sana, sanadka dhexdiisa, athaaniyati labaad, ay min hadihi sanati athaaniya, sanadka labaad dhexdiisu Ramadaan markay ahaatay, balaga waxaa soo gaaray rasuul Allahi sala allahu calayh, rasuulka Alle waxaa soo gaaray ciira, ay ana ciiran dheh, awr ama maxaa la dhihi jiray badeeco, muqbilatan inay tahay mid soo qaabilayso, min ashaami, Shaam inay ka soo socoto, suxbata Abi Sufyaan, taasuu odi u yahay, uu hogaaminayo, uu la socdo, uu odi ka yahay ama amiir uu ka yahay Abu Sufyaan Sakhr bni Xarbi, waa gaal markayda dib uu ka muslimi doonaa, fii 30 aw 40 rajulan min Quraysh. Awrtaana waxaa ilaalo oo la socdo 30 ama 40 nin oo hubaysanoo nimanka reer Quraysheeda. Wahiya iyadana ciirun cadiima, waa awr aad iyo aad u weyn ama safar ama badeeco. Taxmilu, awrtaas waxay sidaa.
Wahiya iidana ciirun cadiima, waa ciir ama awr aad iyo aad ama maxal tijaaro weyn, taxmilu sidoo xambaarsan amwaalan jaziila, xoole aad iyo aad u fara badan, liqurayshana u sido. Fanadaba dadku wuxuu nabiga ugu yeeray ama uu ku baraarujiyey, fanadaba wuxuu ugu yeeray oo ku baraarujiyey annaasa dadka lilkhuruuji bixitaan ilayhaa awrta xaggeed loo baxa. Wa amara nabigu wuxuu amray man kaana qofkii uu ahaaday dahrahu gaadiidkiisu xaadiran miduu joogo oo agtiisa markiidaabuu u joogo binuhuudi inuu istaago ayuu nabiga amray salawaatullahi wasalaamu caleyh, uu soo baxa. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay halka waxaan ku sheegaynaa dhacdadii Badar oo uruursan. Wuxuuna yidhi shiikhu dhacdada waa dhacdadii weyneed eed Ilaahay subxaana wa tacaala baatilka iyo xaqa uu Rabbi ku kala saaray, islaamkana alle uu ku ciseeyey, kufrigii ehelkiisana alle uu madaxa kaga jibiyey. Arrinkaana waxay ahayd sanadkii labaad ee hijriyadu, bisha Ramadaan markii la gaaray baa nabiga waxaa loo keenay war tilmaamayo nimankan Quraysheed awrii badeecay tijaaro ay iska lahayenoo Shaam ka soo socoto oo uu odi u yahay Abu Sufyaan, ilaalana ay ka yihiin 30 nin ilaa 40 rag lagu qiyaaso nimanka Quraysheed ah inay soo socoto ay ku soo aadan tahay, awrtana ay sido badeeco aad iyo aad iyo xoole aad iyo aad u fara badan. Saxaabadu nabiga u yeeray inay arrinkaa u diyaargaroobaan inta markiidaa u dhoweed. Weliba wuxuu yidhi ninkii uu gaadiidkiisa joogo waa inuu soo istaago, uu soo hinqado. Nabiga sidaa ayuu ku yidhi, sababtoo nimankan qoo dhexda looga galan waxay waa dee Quraysha nabiga dagaal baa ka dhaxeeyo, waa nimankii ka soo saaray magaaladiisii, saxaabada iyo mu'miniintii muslimiinta xoolahoodiina waa nimankii dee boobay oo hore u reebtay, iyagana dee waa xaq ina waddada loo galo xoolahoodii marka gacanta lagu dhago. Nabiga sidaa ayuu amray. Nadkuru waxaan sheegaynaa fii dhexsi mulakhas waqcati Badran athaaniya, Badartii labaad dhacdadeedii ama dagaalkii Badar mulakhaskiisa ama isagoo kooban uu urursan baan tilmaamayna oon faahfaahsanayn. Wahiya alwaqcatu alcadiima, waa dhacdadii weyneed allatii taasoo faraqa Allahu fiiha, iyada dhexda Rabbi uu kala saaray bayna alxaqi waalbaatili, baatilkii xaqo, waacaza alislaam, islaamkana alla uu ku sharfay iyada dhexdeeda uu alle islaamka sharfay, wadamaqa alkufra, kufrigana wuu burburiyey wa ahlihi ahelkiisu. Wadalika kaana wuxuu ahaaba annahu lamaa kaana fi Ramadaana, bisha Ramadaan markay ahaatay min hadihi asanati athaaniya, sanadka labaad dhexdiisu, sanadka hijriyadu labaad, balaqa waxaa soo gaaray rasuula Allahi sala allahu calayh ana ciiran muqbila, awr inay soo qaabilayso, soo socoto, ay ku soo aadan tahay min ashaami ka soo socoto, suxbata Abi Sufyaan, cafwan, suxbata Abi Sufyaan, awrtaas oo oday u yahay oo ka amiir yahay Abu Sufyaan Sakhr bni Xarb, fi 30 aw 40 rajulan min Qurayshin, ayna la socdaan oo ilaalinayaan 40 ama 30 rag oo Quraysha. Wahiya iyadana awrta ciirun cadiima, waa awr aad iyo aad u fara badan ama badeeco, taxmilu waxay xambaarsan tahay awrta, wahiya ciirun cadiima, waa safar aad iyo aad weyno, taxmilu sido oo xambaarsan amwaalan jaziila, xoole aad u fara badan, liqurayshinna u sido u xambaarsan. Fanadaba annaasa, dadka ayuu ugu yeeray nabiga sala allahu calayhi waaalih lilkhuruuji bixitaan ilayha, iyada xaggeeda looga baxo ayuu dadka nabiga ku baraarujiyey oo uu ugu yeeray. Wa amara wuxuuna amray man kaana dahruhu xaadira, qofka gaadiidkiisa uu joogo uu dhowyo soo qaban karaba, binuhuudi inuu soo hinqado, ay man kaana minhum markuubuhu xaadira, qof alla qofkii saxaabada ka mid ah oo gaadiidkiisu xaadir yahay, mawjuud uu yahay, inuu gaadiidkiisu gacanta ku soo dhago, uu soo istaago oo uu nabiga raaco. Walam yaxtafil, uma diyaarinin nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh lahaa iyadu, yacni duulaanka uma diyaarinin nabigu ixtifaalan diyaarin kabiiran aad u fara badan, yani ciidan fara badan iyo ixtifaal iyo boorin iyo intaaba nabiga uma samaynin salawatullahi wasalaamu calayh, ilaa annahu nabiga kharaja wuu baxay fi 300 وبضعة عشر rajula, 310 iyo dhowr rag ah baa nabiga raacay, lihamaanin khalowla min Ramadaan, bisha Ramadaan ay sideed ka tagtay, yani sideedda bisha Ramadaan ayuuna nabiga Madiine ka soo baxay. Wastakhlafa cala almadiina, Madiinana wuxuu kaga oday dhigay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, wa cala asalaati, salaada inuu dadka imaam ugu noqdo wuxuu nabiga ku waajibiyey oo kaga oday dhigay Ibni Ummi Maktuum, Cabdullahi ibni Ummi Maktuum, saxaabiga indhoolka. Falama kaana nabigu markuu aad birawxa, meesha la yidhaahdo waa ceel macruuf oo magaalada Madiina ilaa laba marxalateyn u jira, laba socod yacni.
Radda nabigu wuu soo celiyey Abaa Lubaabata ayuu soo celiyey ibna Cabdilmundir saxaabiga, wastacmalahu cala almadiina, magaalada Madiina oday ka noqo yiri siihay adiga. Walam yakun ma ahaanin macahu nabiga maciisu min alkhayli xagga fardaha ilaa farasaani. Bacdu nusakh sidaa baa ku qoran, lakin wuxuu noo qorayaa siwaa farasi Zubayr, ilaa yani min alkhayl fardaha nabiga maciise ma ahaanin siwaa farasu Zubayr, Zubayr faraskiisa markii laga soo reebay, iyo farasa Miqdaadin, Miqdaad faraskiisa markii laga soo reebay, min alaswadin alkindiy. Wa min alibili, geelana nabiga Ciise maba ahan ilaa 70 baciira, 70 neef ayuu nabiga sitay. Yactaqibu ay isu cirbinayaan rajulaani wathalaatha, laba nin iyo saddex iyo fa akthara wax ka badanba, cala albaciiri hal awr bay ay isu cirbinayaanoo u tokaysanayaan ama ay ku kallamayaan cala albaciiri alwaaxidi halka awr. Ibn Kathiir marka wuxuu leeyahay nabiga salawatullahi wasalaamu calayh dagaalkan weyn nabiga muusan ogeyn. Maqsadka nabigu uu soo baxayna waxay safartaa in la soo qabto oo dhexda loo galo. Sidaa daraaddeed nabiga saxaabada kuma boorinin, diyaargarow badanna muusan samaynin. Inta markeedaa la joogto wuxuu yidhi qof alle qofkii gaadiidkiisa uu dhoweeya gaadiidkiisa soo qabto, waan baxaynaaye. Saxaabada qaar waxay ku nabiga Ilaahay ow gaadiidka meel horaad naga jiraa, maanu doonanno oo gaadiidka aan la nimaadine maadna sugtid? Nabi wuxuu yidhi maya, iska jooga, intaan baa ku filan. Oo dhacdada intaa leeg baa dhacaysa lama lahayn. Ragga markii gaadiidkooda uu fogaa nabigu wuxuu yidhi waxba ha doonanin, iska jooga, inta joogta ayaa ku filina. Marka sheekh watanuu le walam yaxtafil, uma diyaargaro, ay lam yahtam bitahayu'ihi, diyaargarowgiisa nabi muusan ihtimaam badan ma uusan siina nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilaa nabiga waxaa raacay 310 iyo dhowr bisha Ramadaan sideedeeda ayuuna baxay, waana Ramadaanka ugu horreeyo saxaabada lagu waajibiyo. Magaalada Madiinana wuxuu nabiga kaga oday dhigay Cabdullaahi bnu Maktuum, salaada inuu sii dujiyana isaga ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu calayh u dardaarmay. Markuu gaaray meel la yidhahdo Rawxa ayuu wuxuu soo celiyey Abaa Lubaabata bn Cabdilmundir, isaga ayuu magaalada oday kaga dhigay. Nabiga maciisana ma ahaanin xagga gaadiidka la sito ilaa laba faras mooyaane, farasuu Zubayr sitay iyo farasuu iska lahay Miqdaad ibn alaswadin alkindiy, waana nimanka hore usoo tilmaano gaalada ka soo cararay. Xagga gaadiidka geelana 70 bay siteen. Halka awr baa waxaa mushaarakaynaya uu ka dhaxeeyey saddex nin ilaa labo ilaa wax saddexdaa ka sii badan baa calaa awrkii ku kallamayo tokaysanay, sida ayuu tilmaamaya. Walam yaxtafil, nabiga uma diyaargaroobin oo diyaargarowgeedu kuma uusan dadaalin lahaa iyadu duulaanka ixtifaalan diyaargarow kaiiran badan oo dad badan nabiga iyo ciddo iyo cuddo uma diyaarinin. Ilaa annahu nabiga kharaja wuu baxay fii 300 wabidcata cashara rajula, wuxuu la baxay 310 iyo dhowr lihamaanin khalowla min Ramadaana, 10 markay sideed ka tagtay bisha Ramadaan ayuuna nabiga baxay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa waqtiguu Madiine ka soo baxay, laakiin dagaalka wuxuu dhacay 17da, dhacdada 17da bisha Ramadaan ayay dhacday. Wastakhlafa cala almadiina, magaalada Madiina nabigu wuxuu kaga khaliif yeelay uu bedelkiisa magaalada oday ka sii noqo uu yidhi wa cala asalaa, salaadan wuxuu kaga khaliif dhigay Cabdullahi ibni Maktuum ayuu kaga khaliif dhigayo, waa mu'adankii nabige. Falama kaana birawxa markuu ahaadina radda Abaa Lubaabati bni Cabdilmundir, saxaabiga ayuu nabiga soo celiyo noquu yidhi magaalada Madiina oday ka noqo. Wastacmalahu wuxuu kaga oday dhigay cala almadiinati magaalada Madiina. Walam yakun ma ahaanin macahu nabiga maciisa min alkhayl xagga fardaha siwaa farasa Zubayr, Zubayr faraskiisa markii laga soo reeba, wa farasa Miqdaad ibn alaswadin alkindiy saxaabiga faraskiisu. Bacdu nuskhna waxay tilmaamayaan ilaa farasaani, kadib ay faras Zubayriyo ay tilmaamayaan. Wa min alibili geela maci, wa min alibili xagga geelana nabiga mabasin ilaa 70 baciira, 70 oo yactaqibu rajulaani wathalaatha, laba nin iyo saddex bay isu cirbinayaan fa akthara wax ka badan cala albaciiri alwaaxidi halka awr. Farasuulu llahi sala allahu calayh, rasuulka Ilaahay, wa Cali bn Abi Taalib wa Marthad ibna Abi Marthadin alghanawiy alkuma jirta, yactaqibuuna waxay tookaysanayeen ama ay ku kallamayeen ama ay isufangalayeen baciiran waaxida, hal awr, hal riti baa ka dhexeeyey. Wazayd bnu Xaarithata wa Anasata wa Abu Kabsha mawaali rasuulillaahi, mawaalida addoomihii, mawaali dadkuu nabiga xureeyey bay ahayn, mawaalida nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Iyo wa Xamzatu bnu Cabdilmutalibna yactaqibuuna waxay isu xirbinayeen oy ku kallamayeen ama ay tookaysanayeen jamalan waaxida, hal awr. Wa Abu Bakr wa Cumara wa Cabdiraxmaan bni Cawfinna calaa jamalin aakhara, hal awr baa iyagana ka dhaxeeyo. Qof markuu xoogaha kor saarnaadaba ama uu koroba mid kala bedelaya markuu daalo. Wahaluma jar, sidaa iyo wixii lamid ayuu xaalka ah ayuu leeyahay.
Marka 70kaas awr umbaa la sitay ee labadaa faras. Sidaa daraaddeed baa marka saxaabada iyo nabigaba intoodaba dad badan baa waxaa dhicaysa inay hal awr ama hal gaadiid uu ka dhaxeeyo. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi muusan dhihin anigaa odayga ummadda ah, madax baan ahay, faraska aniga aan koro, daaqadaha limay. Qof kasta oo ummadda Ilaahay oday uga dhigana waa inuu Nabi Maxamed ku daydaa, waa inaad xaqa ummadda la gooni noqonin, dheef iyo dharagii dhibaataba waa inaad ummadda la qaybsataa. Nabi Maxamed fiir salawaatullaahi wasalaamu calayh saxaabadiisa ayuu la qaybsanayaa, awrkii buu kula kallamayaa, wakhtigana asaa korayo, wakhti kale nin kale korayo, nawbadiisa markii la gaarana isaga ayaa ku wareegayo. Daaqadaha nabiga ma dallacanin, gaadiid in loo rarana meel kora nabiga lama saarin salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabigana wuxuu yidhi nin kasto ood Ilaahay ummaddiisa wax ugu dhiibo kana xijaabto xaqa ka xirto, Ilaahay baa maalinta qiyaame ka xijaabanayo oo naxariis Alle arki mahayo. Dayasha noogu sugan dadka ummadda odiga u ahow, Ilaahay kaga cabsado maalinta qiyaama, waxa dhici doonan iska ilaaliyo. Nabiga iyo Cali iyo saxaabiga Marthad hal riti baa ka dhaxeeyey. Sidaa daraaddeed Cali iyo saxaabigan waxay is yidhaahdeen, warma nabiga Ilaahay baa lugaynayo oo idinka ayaa gaari awrkii korayo. Waxay ku yidhahdeen nabiga Ilaahay ow, innaga ayaa soconayno, innagaa ku siinay gaariga kor, yani ritiga, cafwan, ritiga adigu inaad saarnaata baan rabnaa. Nabigu wuxuu ku yidhi idinku labadiinnan ma tihiin kuwo iga awood badan xagga socodka, ma socdaad iga awood badan tihiin? Anaad ilama tihiin, igama socod badnidiinba. Laba, xagga ajarkana dee idinka igama mudnidiin oo intaa ajar iyo khayr doonaysaan baan anigu doonayaaye, waqtigiinana gaari ritiga koro, waqtigayga markii la gaarana aniga ayaa iskale. Saa daraaddeed marka saddexdooda hal awr baa ka dhexeeyey. Mawaalida aan soo sheegnay Zayd iyo Anasa, Abu Kabsha, Xamzana hal riti baa ka dhexeeyey. Cumar iyo maxaa la dhihi jiray Abubakar, Cabdiraxmaan ibni Cawfna hal riti baa ka dhexeeyeyoo ninba mar uu korayey. Waa saxaabadaad ogtihiin oo sharaftooda aad aragteen oo ragga aad aragtay casharatu lmubashiriina biljanna ah. Marka Abalubaaba Cabdilmundir waxaa la yidhahdaa Rifaacat ibn Cabdilmundirin Alawsiy Alansaari, waa dadkii baycat lcaqaba ka qayb galay weeye, nuqabadii 12-ka ayuuna ka mid ahaa. Tabuukna dadkii kadib maray Ilaahay inuu ka tawba aqbalay ayuu ku jiray, wuxuuna ka qayb galay fatxu Maka, khilaafadii Cali ayuuna geeriyooday. Miqdaad ibn Laswad magaciisa xaqiida waxaa la Miqdaad ibn Camrin baa la yidhahdaa. Aswadkan waa nimay xaliif ahayn, isagaa tabaniyo ka wiil dhigtay, sidaa ayaana looga tiiriyey, sidaa ayaana looga tiiriyey. Aswadka loo tiirin waxaa weeye Aswad ibn Cabdiyaquuth Azuhri, ninka ayaa loo tiiriyey, isagana magaalada Madiina ayuu ku geeriyooday, khilaafadii Cuthmaan ayuuna geeriyooday. Anasa waa min mawaali nebiy ayuu ka mid yahay, mawaalidii nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Khilaafadii Abubakar ayuu isagana geeriyooday. Abu Kabsha isagana mawaalida nabiga ayuu ka mid yahay, magaciisa Sulaym baa la yidhaahdaa. Nabiga wuu iibsaday salawaatullahi wasalaamu calayh, kadibna wuu xureeyey, wuxuu ka qaybgalay Badir iyo waxyaabihii ka dambeeyey dhacdooyinka dhan, isagana wuxuu geeriyooday khilaafadii Cumar bn Alkhadaabin radia allahu canhu wa ardaah ayuu geeriyooday saxaabigaana. Walam yaxtafil laha, nabigu uma ixtifaalin ixtifaalan كثيرا إلا أنه نبي خرج وبحي في 300 وبضعة عشر رجلا لثمان سديد خلون من رمضان مركي تكتيون بحي. واستخلف على المدينة وحو كغوض دقي وعلى الصلاة ابن مكتوم صحابيغا. فلما كان بالروحاء نبي مركو هذين رد أبا لبابة عبد المنذر يسوع لي واستعمله على المدينة يون كغوض دقي. ولم يكن ما أهلا معه نبي معيس من الخيل حق فردها سوى فرس زبير مركي لقصر زبير فرس كيسي وفرس المقداد ابن الأسود الكندي. ومن الإبل حق قالنا إلا 70 باء هذه تضباتا بعيرا أي من بعير وقال يعتقب رجلان والثلاثة لبئ سدح بي سعر بنين فأكثر وحكبدا على البعير الواحد هلك أور. فرسول الله صلى الله عليه رسولك لي وعلي بن أبي طالب ومرثد بن أبي مرثد الغنوي يعتقبون حي سعر بنين أما يكوك الليتمين بعيرا واحدا هل أور. وزيد بن حارثة وأنسة وأبو كبشان موالي رسول الله موالي النبي وحمزة يعتقبون حي سحر بنين جملا واحدا هل أور. وأبو بكر وعمر وعبد الرحمن بن عوف على جمل آخر وهلم جر. صحابة الصهر توكلنا سيدا باي أهين. ودفع صلى الله عليه وآله نبي وحودي باللواء على كي وين يجيش كدن كدحي إلى مصعب بن عمير يودي والراية على ماذا يراه سنة أي والراية الواحدة الراية على كيربا لا يرى على كجودنا ولواء والراية الواحدة على ماذا هو صير يرى مد كمدن وحودي بي إلى علي بن أبي طالب يودي بي. والراية الأخرى راية كلن وحودي.
Calankii yaraa ilaa rajulin min alansaar, nin reer ansaaradii u dhiibay. Wa kaanat raayat lansaari, ansaar raayadeedana maalinta waxayba ahayd ama wa kaanat waxay ahaatay raayat lansaari, ansaar raayadeedii hoose, calanka wey nimankii hoose iyaga isku garanayeen ama goonidii bay u lahaayeen, nabigu gooni u siiyey. Biyadi Sacd bin Mucaad bay ahaydoo Sacad saxaabiga ayaa siday. Wajacala nabiga wuxuu yidhi cala saaqa, ciidamada ciidanka lugtiisa dambe, kiisa dambe, yacni gadaal ka soo socda ciidanka hore kuu midigta jira markii laga soo reebo, kan gadaal ka soo socdo wuxuu oday ugu dhigay nabiga Qays ibn Abi Sacsaca. Wasaara nabiga wuu socday. Falamaa qaruba, nabiga markuu u dhowaaday min asufra, meesha la yidhahdo Sufra, waa waadi magaalada Madiina ilaa u dhow 50 kilomitr baa la tilmaamaa, ayuu bacatha nabiga diray Basbas ibna Camrin Iljuhani, ninka ayuu diray, saxaabiga ayuu diray. Wa huwa khaliif Bani Saacida, nimanka reer Bani Saacida ayuu isagana ku olag ahaayo bahwadaag ayuu la ahaa. Wacadiy ibna Abi Raqba saxaabiga ayuu nabiga diray Aljuhani, xaliif Bani Najaar, ilaa Badrin ayuuna u diray labadaas saxaabi. Ninkaa dambana isagana wuxuu ku dayr ahaa ama ku gaargaar ahaa nimanka reer Bani Najaar, nabiga reer abtigi awowihii bay abti u ahaayeen. Nabiga isagana wuu ka abti dhiganay maadaama abtigii ay awowihii ay abti u yihiin. Yataxasasaani, inay soo xooraamiyaan oy u soo barbaaran u soo raadiyaan akhbaara Qurayshin, Quraysh warkeeda. Intaa kadibna nabiga salawatullahi wasalam aleyh markuu soo baxay, calankii weynaa oo ummadda dhan ka dhaxeeyey Muscab bin Cumayr uu nabiga u dhiibay. Kadibna guutooyinka ciidamadii kale ayuu raayaad nabiga u sameeyey salawatullahi wasalaamu calayh. Midna wuxuu u dhiibay Cali, midna nin ree ansaareed ah. Nimanka ree ansaareedna raayadoodii maalintaa waxaa siday Sacad bin Mucaad. Saaqada ciidanka qaybtiis dambe, lugdambeedkiina, nabigu wuxuu oday kaga dhigay Qays ibn Abi Sacsaca. Nabiga markuu gaaray meesha Sufra la yidhahdo, waa meel dhulbeereed ah oo ceelal badan iskaloo timirteeda eed u badan tahay, bal biyaheeda ilaa Yanbuc inay gaaraan bay tilmaamaan qolooyinka ka warramo. Halkaa nabiga markuu soo gaaray, Basbas ibna Camrin Aljuhan ayuu diray. Busaysna waa la akhriyaa. Wa huwa xaliif Bani Saacida. Wa Cadiy ibn Abi Zaqba, Raqbana way qoran tahay meelaha qaarna, Zaqbana waa la qoraa, laakiin Cadiy ibn Abi Raqba buu noo qorayaa Ibn Kathiir raximah llahu tacala Aljuhani. Ninkaa ayuu nabiga diray labadaas saxaabi, khaliif Bani Cadiy ilaa khaliif Bani Najaar ahaa. Badar ayuuna u diray, wuxuuna yidhi: iisoo xooraamiya nimankaa warkooda inaad ii keentan ayaan rabaa. Nabiga marka calamo badan ayuu lahaa, calamada mid caad, mid maxaa la dhihi jiray madow, intaba wuu lahaa. Raayaadkana ciidamada hooseeya iska lahaa. Wa ama Abu Sufyaan miya, fa inahu isaga balagahu waxaa soo gaaray makhraju rasuulilaahi sala allahu calayh, rasuulka soo bixitaankii uu qasdi u yahu nabigiina uu soo qasday. Fastaajara, isaga wuxuu kiraystay Damdam ibna Camrin Alghafaari, ninka ilaa Makata ayuu u diray, mustasriqan, isoo u qayla dhaaminayo, mustasriqan, isoo birmad ayuu u diray, liqurayshin birmad u ahna, binnafiiri, soo bixitaan, ilaa ciirihim, awrtooda ay u soo baxaan, liyamnacuuhu, say ugu difaacaan, min Muxamedin wa asxaabah, Muxamed iyo asxaabtiisa ay ugu difaacaan. Wabalaga waxaa gaaray asariikhu qayladhaanta ahla Makata, reer Maka, oo fanahaduu way soo istaageen musriciin, iyagoo degdegayo, waa ucabu wayna dhammaystireen fi lkhuruuji, diyaargarowga soo bixitaanka. Walam yatakhallaf min ashraafihim, dadkooda magac lahayn maalinta kama herin axadun qof siwaa Abi Lahab markii laga soo reefay, inahu isaga cawada canhu, waxaa ka badel noqday ama uu ka badel dhigtay rajula nin kaana lahu calayhi daynun, isaga dayn ku lahaa. Waxashaduu, waxay soo ururiyeen oy soo diyaariyeen miman xawlahum, dadka iyaga gaarashooda, min qabaa'il alcarab ah. Walam yatakhalaf canhum, kama herin axadun qof min butuuni Qurayshin, Quraysh jilibyaheeda ama lafahoodii, ilaa Bani Cadiy nimanka la yidhaahdo mooyaane, waa nimanka Cumar uu ka dhashay. Falam yakhruj macahu minhum axad, qof iyaga ka mid ahna sooma raacin. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.